Aniga kolley biyo samsamaa kuu cabayaa, wax iga qaadi maayee, guriga ii yaalliine.
Gabdhihii qiimaha lahaa, Kacbadii baan hortaagnahay, waa aragtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa.
Koombadii TikTok taalle igu ridda ahayd, Soomaalidii another level bay u qaadeen, kabcadii bay sii marinayaan oo karaamadii kaga qaadeen. Nin dhalinyaro ah oo maalin kasta, duhur kasta halkaa live ka soo gelaya oo diyaarad ku baryaya oo kaamirada hadba sii jeedinaya, kabcadii waa taa, waa kuu ducaynaya haddaad diyaarad ii soo dirto. War reer TikTok, war tugsiga goormu sidaa idinla fogaaday? Maanta ay igu darnayd waxaa iga soo horbaxay oo aan daawaday isagoo leh, walaalay, haddaad diyaarad ii soo dirto biyaha Samsamka ah baa kuu cabaya. Caagamitaa le intuu isku qaaday. War ma qofbaa qof wax u cabaa? Duca la garay, waaba la isu ducayn jiray. Ninka halkaa idinka muuqdo dhalinyarada ah, Yaasiin baa la dhahaa, Sweden buu ku noolaa, nin Yurub ku nool weeye. 3dii sano ugu dambeysay dabcan waa aragteen, kabcaduu taagan yahay, halkaasuu ka tuugsanayaa. Dadkii jeeb xanuun ku riday. Qof kasta ummadda Soomaalida waa taqaanin, waa dad diinta aada u jecel, diintu ku weyn tahay. Kameradu hadba sii jeedinaya. Waxa weye halkaa xaramka Kabcada dabaqa sare oo lagu dawaafo la fuulaya, waa taa muuqaalka, waa ujeedaan halkaa. Iisoo dir diyaarad, waa kuu ducaynaya. Dadkii markuu taa ku xijiyay, hadda wuxuu marayaa inuu dhaho biyo Samsamaan kuu cabaya. Ayaan darada intaa ninkaa waa caafimaad qabaa, waa nin dhalinyaro ah, waa xilligii uu shaqaysan lahaa oo wax tabcan lahaa oo guri dhisan lahaa oo guursan lahaa oo ubad korsan lahaa haddii Ilaahay siinayo buu marayaa. Sweden buu ku noolaa, noloshaasuu ka doorbiday. War Kabcada waa la tagaa, sanad kasta waa tagnaa, waa kasoo ducaysanaa, waa lafahayagaan ugu tagnaa, Samsamka guryahayagaan usoo qadnaa. Maxaa qof kale wuxuu ugu cabaaya? Macaloosheeda wax ku dhacay baa qof kale gaaraya. War Jarmalka qofka shaqo taga, xamaaliga hadduu qofku galo, qofka 3000 baa usoo dhaca. War Sweden ma meel lagu ba'ayba? Ninkaa dhalinyarada ah isagoo deeq bixiye noqon kara, dadkaa uu sugayo oo leeyahay waa idiin ducaynaya ee diyaarada iisoo dira, waa dad qurbaha kala jooga weeye. Meelaha kan uu ku noolaa oo ka tegay dad ka xamaalanaya weeye. Halkuu noqon lahaa isagu deeq bixiye, dadka wuxu tuura oo loo duceeyo, dadka maxaan ku rahdaay ka tabar yar. Xadiis weeye, gacanta sarraysa markasta waa ka khayr badan tahay gacanta hooseysa. Ayuu wuxuu doorbiday inuu markasta isagu sidaa halkaa wuxu baalkayo. War ninkaa dadkii, ninkaa mustaqbalkiisa hala badbaadiyo, qoys sharaflu ka dhashay, ninkaa ha la soo nooliyo, ha la toosiyo, ha la wacdiyo. Wadamada reer galbeedka dad baan joogin oo maalin kasta usoo tahriibaya oo maxaan ku rahdaa badaha ku dhimanaya. Dhalinyaraha wadankii joogo baagamudaa oo ku haminaya meeshuu baasaboorka ka haysto ku nool yahay fursaddaa inay helaan. Marka qoyskiisa waxaan ka codsanayaa, war ninka hadduu wareeray soo toosiyo, soo dira. Dadka wuxu diraya oo maalin kastoo wadnaa caddeeyey. War baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa eh. Haddaa wiilka rabtaan inaa wax tartaan, diyaaradaa maalin u dirtay, isagana wax u goyn mayso oo baahi tiri mayso, idinkana wiig idinkaga maqnaan maayo. Wartiga du jara. Ninku Sweden buu ku noolaa, Yurub oo dhan buu ka shaqaysan karaa. Yurub waa isku mid weeye. Anigu Jarmalkaan ku noolaa, waddankaa rabaan beri uu shaqa tegi karaa, laakiin qof kastaa waddanku degan yahay ayuuba afka ku gaabto ee ka shaqaysanaya. Haddii kaleeto noo soo sheega, annagaa u istaageenna eh. Laakiin wallahi waan ka naxay nolosha noocaasa. 3 sano wiilkaasi ku jiraa, 3 sano ayuu ku jiraa. War fiisuu kama dhaco miyaa? Fiisuu hal mar baa lagu siinaa. Anu waa yaabanahay. Marka ninkaa Ilaahay ha soo hadeeyo walaalkay, Ilaahay meel kale risaaqada kaa siiyo. Guriga Ilaahay ee barakaysan ee aad kaamirada kula wareegayso oo aad ku tuugsanayso oo karaamadii ka qaaday oo hadba qof asaagaa oo meeshaa ku noolayd ku nool aad leedahay diyaaradii igu soo dira, Ilaahay waa halkaas kaaga ducaynaya. Midda kale lafahaaga u ducayso. Halkaa haddaad joogto intaa leedahay qof kale aan u ducaynaya, marra biyo Zamzam u cabaya, marra maxaa ku lahaa kabcadii waa tahay diyaaradii soo dir. Waradu lafahaaga u ducayso: Ilaahu nolosha ii toosi, Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu farash khayr qaba ii fur, Ilaahu dadka maxaa ku rahdaay dhulkii aan ka imi igu celi, sidaa dheh. Laakiin diyaarad adoo kabcada taagan qof asaagaa ah maxaan ku rahdaayey ha ka baryin, xaasha wujuud. Xaramku karaamu leeyahay, karaamada ha ka qaadin. Qofkaa leedahay waa kuu soo ducaynaya, isaba waa iman karaa. Shan jeer baan maxaa ku rahdaay tagnay, haddana waa u soconnaa, lafaha yagaan u tagnaa, waa kasoo ducaysanaa. Biyaha Samsamka annaga kasoo qaadano, gurigayga hadda taalaa biyaha Samsamka ay yaalin.
Shina baahane waa ku biraynaya markan baahanow. Horta anuu qurbo markaan xaragoonayay da'daasaan ahaa. Waa markii in adeerkay ina Cali Cartan uu Dubay ku keenayay wey, uu shaxa ku siinayay. Si kalaan isu kaa barayaa. Xuseen Maxamuud Afcasa Dhashiisii iyo dirkiisii baan ahay, meelaadku joogaa doonyihiisii iyo maraakiibtii soo aragtay sooma? Shaxaad kale u doonan jirtay markaad meelaadku joogto. Haddaad dul Carbeed iyo Khaliij ugu aragta, adeer, oo dhaxal awowayaashii Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Maxamed baa i dhalay aniga. Jiro garoobta aragtay oo dhan ninka iska leh ee yiri masaakiinta waqafka u degay. Watan kale, baahida aad cid ku tilmaamayso soo maaha baahidii ku ilowsiisay abtirsiyahaaga iyo haybta aatay? Nin xalaal ku dhashaa xildhibaa faraqow, soo maaha tii Ciro futadiisa ku gelisay? Soo maaha tii Ceergaabo oo laga qaxayo ku ilowsiisay? Soo maaha? Aniga damiirkaygu ima siin kartaa. Nin dishiishaa baanay, nin moorcasaa baanay, damiirkaygu ima siinayo. Damiirkaaga adiga wuxuu ku siiyey haniyuuke inaad tiraahdo inta caraq soo cabto, haniyuuke lacag ibaaxad ma hadli kartaa horta? Haa, dhar xiran baad. Baahidu soo maaha waryaa tii burka kuu marisay? Ima mara aniga, soo maha waryaa tii digsiga ku saartay? Soo maaha tan Hargeysa lagugu bahdilayay? Soo maaha? Maka qofku Ilaahay jecel yahay baa imaata. Israa'iil ninkii leefleefayay Yuhuudda soo maaha adiga? Soo inaad isdishaa laguu qaatay niyo waad bahdilan tahay, dhan walbaad ka bahdilan tahay, nolol baad ku bahdilan tahay. Tan guriga kuu joogta ahee gabadha cawlxumo la joogta baan ku iri. Nacdalinaha kugu dhacda anaa saa kuleh kuguba dhacday ka hor kabta ninkii wata. Adiga maxaad ka nooshahay? Xaar baa tahay, dhar xidhane. Adiga niyahow karaahiyaad ku nooshahay. Baahana waxaa lagu yiri baahina weligeed kaa biimayso, haatanay Talaabiib ku geysana dulnimaad ka dhaxlaysaa. Waa tan kale Shiirow, aniga haddaan cid wax taray, nin tolkiis ku egiyo Daarood iyo Harti iyo Moorcasi iyo Disho qura maaha, Soomaalida kalaan wax taraa. Haddii cid waxay taraysana, adeer, Daarood weyne iyo tolkeeba iga badan. Gabadha Warsangeli iyo wiilka Warsangeli maanta hadday tola ay yidhaahdaan, adiga kugu tashan mayaan, lakin aniga igu tashanaya. Adigase farakh inay cirayso haysta baad.
Tujaarada bariya Boosaaso hartida arooda shiishayga dheh. Tujaarada bariya Boosaaso hartida arooda shiishayga dheh.
Shiina bahanow, Hargeysa markaa tagto waxaa lagugu sameeyaa wax yar ma aha.
Yaasiin Halyey iyo sidoo kale Shiine Culey, labada nin maanta horta wuxuu Shiine Culey ninkan uu ku caayayo waxaa la yidhahdaa, Soomaali waxay tidhahdaa, geela laba jirka soo wada mar. Shiine Culey wax kale uu ku caayo ninkaa Yaasiin Haliyey muxuu u raadsan waayey? Fiicnaan laheeda inuu wax kale uu ku caayi lahaa, uu dhihi lahaa, warniyow, muxuu ahaay, adiga arrimo kaloo waxaa weye hoos hooso oo yacni waxaa weye haddeertaan aan halka inaan ka sheegaanan ogoleen inuu ninkaa isaga uu ku caayo inay ku wanaagsanaan lahayd. Laakiin Shiinow ninkan Yaasiin Haliyey uu ku caayo, uu yidhaahdo, "Yaasiinow, ha tuugsanine, walaal shaqayso," inuu yidhaahdo Shiine Culey, ninka laga soo gaaro wa'ayo in tuugsiga waxaa weeye la xalaaleeyo, dadkaba wax caadi looga dhigo in TikTok intii lasoo gala laga tuugsado, ayadoo la caynayo madaxdu in lagu raadsado, waxaa weeye lacaga lagu raadsado, ninka laga soo gaaro waayo ninka dhalinyarada ah inuu maanta ku caayo, weliba uu yidhaahdo waxaa weeye walaalle, biyo Zamzam aan kuu cabayaa, diyaarad ii soo dir, ha ku haynayna, shaqayso inuu yidhaahdo. Horta nin rag in la yidhahdo shaqayso wax ka wanaagsan oo la dhihi lahaa horta ma jirto. Shaqayso nin rag in la yidhaahdo wax ka wanaagsan horta la dhihi lahaa ma jirto. Laakiin Shiine Culey ninkii dhihi lahaa ma yahay? Waa maya. Shiine Culey waa ninka intuu maqaayad intuu galo wax iska dalbado, wuxuu rabo cuno, kadibna rasiidka intuu u sawiro xildhibaan mise wasiir mise shakhsi kamid ah heer federaal mise heer maamul goboleed wuxuu noqdaba intuu u sawiro, ninka wuxuu ahaa u diri jiray, muxuu ahaye, xildhibaanadii wasiirada u diri jiray, madaxda u diri jiray, oo ku dhihi jiray, "Soo geli maqaayadan ku jira, intaasaa cunay," ninka ku dhihi jiray. Marka Shiine ninkii maanta dhihi lahaa ninka isaga ah walaal shaqayso horta ma ahan sida xaqay runta markaa ka hadalno. Yaasiin Haliyeyse haddii isaga uu garowsaday oo waxaa weye uu gartay maanta in intuu uusan shaqaysaninoo shacabkii Soomaaliyeed uu qaab noocaas wax kaga qaato, adaa kaga horreysa Shiinow, sida saxda ee runta markaan ka hadalno. Marka Yaasiin Haliyey iyo Shiine Culey dagaalkooda dhex geli mayna, laakiin waxaan jeclaa mar walbo inaan runta ka hadalno oo runtana aan bidhaamino, dadkana aanan beenta aanan ku marahabayn. Ilahay subxana wataala noo gargaaro.
Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Walaalkaa ka tahay malar gaarsiiye.